Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa boor qalinjibina oo aad sidaa ujeedid samplekan oo kale aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku design garayn doonaa Adobe Photoshop. Boorkan waxaan u sameyneynaa hadda loogadii darada aan sameyneyn. Loogadana hadda waa iska cashar, boorkan waa iska cashar, dhammaan wax jira maaha. Marka si oo real ha umaleynin ama dhaba, waa iska cashar, wax xaqiiqa maaha. Ugu horeyn si aan boorka u sameyno, hadda cabiraan soo dooranaynaa. Cabirka 2 mitir bar mitir oo kale. Boorka cabirkiisii hadda horaa usoo sheegnay, cabir standard maaha, qofkay hadda dalabkiisii ku xiran tahay. Annagu waan soo dooran doonaa insha Allah. Boorka aan sameyn rabno midkan waaye, oo hadda file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa. Mar alla markaan new dhaho, hadda waxaan sameyn doonaa intoo kale boor qalinjibin. Okay, meeshan unitka mar walba iska hubi, centimeter oo kale ka dhigo. Intoo kale 70.56. Sababta hadda cabirkaas u gelinaya wax kale maaha, hadda waxaa i xukumaya waxay tahay mock upkan isticmaalayo, maadaama boor uu yahay, hadba dalabka customerka ayay ku xiran tahay. Marka RGB color ka dhigo, only preview waaye, kadib create dheh. Hadda sidaasaa ku abuurnay. Ugu horan waxaan qoranaynaa qoraalka caadiga ah ama loogada. Horta inoo soo geli. File aan tegi doonaa, place aan dhihi doonaa oo loogadaan soo gashan doonaa. Loogada waxay inoo taalaa desktopka. Loogada waatna intaan dhigan doonaa. Madrasadan arday ka qalin jibisay oo kale hadda rabaa inaan boor u sameeyo oo kale. Waa horaana layga soo dalbaday muuqaalka loogada aan ku sameynayna, waa idinkugu sheegay boor qalin jibin. Boorar kaloo qalin jibinna waa sameyn doonaa, hal sample keliya maku ekeyn dooni. Hadda sampleka aan sameynayo waa old version camal, kuwii hore oo caanka ahaa oo inta badan xafladaha aan ku arki jirnay, ilaa haddeertaana waa la isticmaalaa. Qaybta ugu sareysa oo kale magacaan ka dhiganaynaa si hadda farta ay u muuqato. Marka waxaan ku qori doonaa Dugsiga Waaberi. Waaberi waa iska wada taqaaniin, Waaberi intiina taqaana waaba taqaanaabo. Marka sidaasa in badan loo isticmaala. Anton fartaan isticmaali doonaa, Anton waaye, fartaasaan isticmaali doonaa. Colorka waxaan siin doonaa redka oo kale aan siin doonaa redka. Backgroundna muu samayn dooni. Marka xoogo weyney farta, intaas oo kale ka dhig, soo qabo oo halkan keen. Inta far muuqato waaye oo hadda boorka si fiican looga dhex arkayo. Sizeka xoogo yar waa yareyn doonaa, xoogo yar aan badnayn. Okay, ilaa iyo 15 oo kale ka dhigtay, 115. Okay, centerka keen. Kadib Dugsiga Xifdinta Qur-aanka Kariimka. Abu sukar la ii keen bes, anaa gaxwa keensaday, mobilka waa lagu dhiibaa. Xifdinta Qur-aanka Kariimka besaa ku qoraynaa, sababtoo ah hadda magaca waa sheegnay, walow Soomaali ahaan uusan isku toosayn, Dugsiga Xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Waa Beri uu ahaa, laakiin si magaciini uu u muuqdo inuu ugu sarreeyo waaye. Marka farta waa yareyn doonaa oo sizekeeda aadaan u dhimaynaa, aadaan u yareynay, ilaa intaa oo kale ka dhig, xoogoo kor u qaad. Okay, colorka waa bedelaynaa oo waxaan ka dhigi karnaa jaalla haddaan rabno, haddaan rabnona cagaarkaan aan ka dhiganaynaa oo colorka labaad ah. Qaybtan kale waxaan ku qoraynaa iyadoo Carabi ah, Madrasatu Waa Beri litaxfiid alqur'aan waltajwiid. Carabi keyboardkayga ma qoraya, cashirka hor waa idinkugu sheegay, copy paste le waaye. Marka Control V, magac waa soo copy gareystay oo Carabiga. Marka sizeka waa kordhin doonaa oo size fiican aan siin doonaa. Intaasoo kale sizeka ka dhigtay, kor u qaad asna sida Latinka oo kale. Mar walba magaca muhiima, boor oo dhan magaca ugu muhiimsan, contactiska xiga. Intaas bes le muhiimadda inaa fahantidaa fiican. Dadka qaar ah sawira ka buuxi wixii ku dhahayaan, laakiin muhiimba ma aha, sababtoo ah qof inta istaagto sawirada fiirinayo ma jiraan. Muhiimadaada waxa waaye ada xayeysiinaad isku samaynaysaa horta kow in lagu barto waaye, kadib le waa waxa ahaysid in la ogaado. Okay, Madrasatu Waa Beri. Kadib shaqada uu qabanayo maxay tahay? Litaxfiid alqur'aan wa tajwiid. Okay, fartu soo weynay. Far kala duwan hadda oo badan oo Carabi iguma jirto, sababtoo ah keyboardkayga Carabi maaha. Maalinta loogada aan sameynayna waa idin sheegay, laakiin inta badan hadda waxaa moodaa midaan oo kale in loo isticmaalo. Laakiin tan rasmigana ma aha, isla tii horena waa idinkugu sheegay, sababtoo ah tan sharaxaadda aad ugu badan. Laakiin farta Carabiga inta badan hadda free ma aha. Marka Keni caadigaan iska isticmaalaynaa oo Times New Romanka ah. Farta marka waa kala magac duwantahay, waa ogtihiina umalayna. Marka bold ka dhig, Times New Roman oo bold ah. Xoogaa yar sizeka igu dar. Okay, qabo oo korkan gey. Litaxfiid alqur'aan waa soo celinaynaa, dhib ma lahan, oo sizeka hadda uu ku badan yahay soo celi. Intaasoo kale ka dhigan doonaa. Okay, hoos waxaan ku qoraynaa Muqdisho Soomaaliya, maadaama hadda meesha uu ka furan yahay oo kale. Sidaas oo kale inta badan laga dhigtaa bannerka kore, Muqdisho Soomaaliya. Muqdisho Soomaaliya qaabka u qoray inay qaldan tahay macquula, laakiin sidaas hadda ku daysan doonaa, sababtoo Muqdisho Asoomaal uu qoray Soomaali. Intana laatiinkiisii aan ku qori doonaa Mogadishu. Regular oo kale ka dhigo, xoogo yaree farta, qabo korgey marka. Okay, intoo kale ku aadiso ama labadoo inta isku select garaystid, center ku aadi dheh. Okay, sidaasa center lagugu aadiyey. Xoogo yar hoos soo dhig. Okay, qaybtan qaybta bannerka waaye. Logoda wax yar sizeka ku dar, intaasoo kale u rabnaa, sababtoo Muqdisho Soomaaliya hadda kasii Muqdisho Soomaali logoda way dhaafsiisneed. Marka logoda intay ku aadayso inaan ku aadiyaan rabaa. Okay, intaas hadda ku daysan doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool, rectangle tool oo aan ku qori doono hadda xafladda iyo waxyaalaha ay ku saabsan tahay iyo kulli aan ku qori doonaa. Colorka waxaan siin doonaa orange oo stroke ah. Stroke colorka orange aan siin doonaa. Fill colorkana red aan ka dhigi doonaa, red stroke, fill color red. Saddexdan color marka designkeenii kii hore iyo kii dambeba uu ku salaysan yahay. Marka intaan ogaano, waxaana ka dooranayaa logoda waaye meesha aan ka dooranayo ama aan ka xulanayo. Sizeka strokeka ku dar wax badan, intaasoo kale ka dhig, ilaa in ay soo muuqanayso oo kale ama isha ay qaban karto. 24. Okay, intaasaa ka dhiganay. Waxaan ku qori doonaa oo kale ciwaanka kore oo ah xafladda qalin jibinta dufcaddii 13aad. Okay, qoraalkaas kooban bes aan ku qori doonaa, ma kasii badin dooni. Colorka white c, colorka white aan ka dhigi doonaa. Qoraalkeena caadiga inta badan Poppins aan u isticmaalnaa, haddana sidaas oo kale Poppins aan u isticmaalona. Antonka title ahaan, maadaama hadda far oo strong ay tahay, title ahaan aan u isticmaalnaa. Marka dufcaddii 13aad. Okay, bold oo kale ka dhig, maadaama aan rabno inay waxa wax muuqanaya ay noqdaan aan rabno, xafladna ay tahay. Okay, qoraalka hadduu erey ahaan u qaldan yahay muhiim maaha. Marka in hadda nuxurku uu saxan yahay ayaa muhiima iyo design kale inaan iska barano. Inta waxaa ku qori doonaa sanad dugsiyeedka 2022, 2023. Okay, sizeka ku dar, intaasoo kale aan ka dhiganay. Labada qoraal inay simaan mar walba, alignigana muhiim waa, ha lagu dadaalaan dhahnaa. Marka sidaas waaye. Qoraal kor u qaad, kanna sidoo kale. Color kale aan ku tijaabin doonaa hadduu kusoo baxaayo. Okay, sanad dugsiyeed colorkan oo kale iska siineynaa. Haddii white uu kula qurux badan yahay, white kuwad, laakiin inaan kala dubno oo kale, wixii inay kala duwan yihiin la fahmo oo kale aan ugu talagalay. Garbahan wax kale iska soo dhigan doonaa, sharxaad oo kale ama glass off iyo waxyaala noocaas oo kale. Hoostaana hadda iska sii xariiq oo waxaa ku qori doonaa contactiska meesha ay ka dhaceysay iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaan siin doonaa colorkan, aan siin doonaa colorkan cagaarka ah aan siin doonaa. Xoogaa yar hoos u bixi. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle kale ama isla midkan aan waxaan dhihi doonaa Control J oo duplicate igu suubi, Control plus T, kadib shift qabo. In waxaan rabaa dhinaca aan kasoo yareeyo, hal dhinac keliya inaan kasoo yareeyo. Okay, hoosaan usoo bixin doonaa oo color white aan siin doonaa, colorka backgroundka white waaye. Okay, kadib stroke color hadda ku jiro none dheh, stroke color ma rabi. Xoogar waan soo dhaweysan doonaa si maadaama oo xoogo uu weyn yahay. Control plus T, intaas oo kale ka dhigo.
Kor bixi xoogo. Okay, Control plus 0. Hadda intaasaa ka dhigtay. Kan colorkiisii bibiyo eber camal uu eg yahay, marka cagaar oo runta madow waaye kii haddaa ku daysanayna marka. Okay, intaas marka ay marayso, hadda waxaan soo qaadan doonaa, maadaama dadkan waxaan maadaama aan ku miithaaloono dad dugsi Qur'aan ka qalin jabiyey, marka waxaan soo qaadan doonaa xadiid. Xadiidkana aan intaan dhigi doonaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Farta ha ka welwelina, waa idiin siin doonaa, ama haddii Aljazeera Arabic ku qortid way kusoo bixi doontaa farta Aljazeera Arabic font. Laakiin wixii resource aa u baahan tihiin anaa hadda diyaar idin lah, waa idin siin doonaa. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Kadib waxaan soo qaadan doonaa shapeska oo rectangle-ka ah. Rectangle shapes aan soo qaadan doonaa oo halkaanaan dhigi doonaa. Shapeka waxaan u sameyn doonaa stroke color. Stroke colorka waxaan ka dhigi doonaa red, waana weyneyn doonaa ilaa iyo sizeka xogoo 10 oo kale ka dhigo, ama xitaa 20 oo kale ka dhigo. Size 20 aan siine oo red ah. Haddii aan rabno, waxaan u samayn karnaa qayb yar oo aan ugu talagalnay oo kale in magacaan ku qorano. Marka kan Control plus T dheh, xoogo yar transformationkiisii shift kor bixi, intaas oo kale. Okay, Control plus 0. Kan wuxuu yahay qaybta aan magac ku qori rabno oo kale. Maadaama aan magac ku qorayno, red toosaan ka dhigan doonaa. Fill colorkiisii red inooga dhig. Okay, intaas yar balaaga aan sawirka soo gelin doonaa. Balaaga aan sawirka soo gelin doonaa. Sawirka ku tijaabo, place aan dhihi doonaa. Sawirka waa idin wada siinaa insha Allah. Sawirada staag waaye oo hadda sawiro Google aan kasoo dejiyey le waa, gaar ahaan Freepik. Sawiro oo premium ay ahaayeen, laakiin anaa hadda idin soo diri doono oo linki descriptionka idin soo dhigaayo. Kadib sawirka iyo shape markay is agyaalaan, create clipping mask isticmaal. Create clip mask. Sidaasoo kale waxaan dhan inay muuqdaan ma rabni, teesar ahaan oo kale inuu u muuqdaan rabaa. Sawir kaleoo Soomaali ama dad kale oo badan oo sidaan oo kale u diyaarsan haddaa heli kartidna, soo isticmaal oo soo design garee. Kadib waxaa ku qori doonaa magaca. Magacaan ku qori doonaa Axmed, tusaale leh waa Axmed Saalax Cali. Cali c kadhig, maadaama kuwan kale Soomaali soo qoray. Farta Poppins. Okay, bold. Kadib soo yareey, aad u yareey colorka. Laakiin colorka intaan bedelin horta inta aan geysto, sababtoo haddii kale way iga dhumi doonaa, ila backgroundka iyo asaga way isshabahaan. Marka inta geey, xooga yar yaray sizeka. Okay, intaasoo kale aan ka rabnaa. Magaca hataa haddaan rabo, maadaama dhirir ahaan dhirir fiican aan haysto, Anton aan isticmaali doonaa. Dhirir fiican aan haystaa si uu u muuqdo Anton. Okay, intaasoo kale ka dhigo. Marka isla midkaan le duplicate ku samayn doonaa, anoonan mid kale hadda keenin. Kan le duplicate ku suubi, macnaha kan le ii badi oo kale aan dhihi doonaa. Control plus J, Control plus J. Shifti aan hayaa mar alla markaan duplicate ku suubinayo, shifti aan hayaa. Marka intaasoo kale aan ka dhigtay, intaasoo kale aan ka dhigtay. Sawirkan waa bedeli karaa haddaa u baahdo, oo sawiraan kale ilaa iyo saddex sawir keliya soo dejiyey, walow aysan badnayn, laakiin xooga weji ka duduwan wejiyadii aan aragnay inaan sameyno waay. Marka sawirka ka bedel kan hadda ku jiro. Alt le u qaban doonaa, alt. Hadda sidaasoo kale bimaas ku sameeyey. Mid kaloo ka duwana haddana soo gelin doonaa. Kadib waxaan qaban doonaa alt oo keliya. Waa kaa. Hadda saddexdaana sidaasaan ku sameynay. Kuwan kalena adigaa bedeli doonaba, magacyadana u bedbedel si bahasha ay u qurux badnaato, realistic ay ugu ekaato, sababtoo haddii sidaan ku daysid xoogo waa iska foolxumo. Marka realistic inay u ekaataa la rabaa. Marka inaad badbedeshid isku day. Hoostan goobtuu ka dhacaayo, maalinkuu dhacaayo, inkastoo aysan muhiim ahayn, sababtoo ah boorka mar alla markuu qofka arkaayo.
Waa xilli uu goobjoog uu yahay. Location looma baahnaba, goobtii uu joogaa, wuu kasoo qayb galay. Laakiin Soomaalida hadda annaga waxa aan sameynayno wax waa qaab realistic oo kale. Soomaalida way ku darsataa, laakiin waxaa ogaataa inuusan muhiim ahayn, ilaan qofkan mar alla markuu goobta imaado, hadda goobtiina wuu joogaa, xilligeediina wuu joogaa, munaasabadiina wuu joogaa. Marka in loo sheeg sheegaba uma baahna. Kuwaas camal waxay ku habboon yihiin invitationka oo kale, goob hebelay ka dhacaysaa oo kale, ilaan qofkii si uu goobtaas ugu soo hagaago oo uu imaado. Laakiin boor kuma habboona location. Laakiin annagu maadaama hadda wax realistic aan baranayno oo run run camal siday hadda Soomaalida isticmaasha inaan isticmaalna waa waxaa waa weyneynaa. Kan copy paste ku sameeyey, sababtoo ah adaa samayn kara, waa wax iska fudud. Marka adigaana kuu daayay, copy paste ku sameynaynaa. Jajabkuu ka bixi doonaa oo hadda waa ka kanna waa madbacaddii samaysay oo kale. Kanna hadda waa waqtiguu dhacaayo, maalinkuu dhacaayo, goobtuu ka dhacaayo. Inta sharaxaad yar, glass off iyo waxyaalo noocaas oo kale ku qori kartaa, ama sharaxaadii koofidii iyo waxaasita saaran kartaa. Intana sidii oo kale boorka hore aan sameynay wax ka bedel yaraa hadda ka jiro, wax ka bedel yaraa ku jiro. Kii hore magac ma ku jirin. Sidoo kale inta sana dugsiyeedkii waxaas kuma qornayn. Mar alla markii ka dambeysa maskaxdaada waxbaa kusoo dhacayo. Marka haddeertan ay igu soo dhacday intaas inaan ku siyaadiyo, waana ku daray. Kuwaana hadda inta aan dhigay qaab hadda shape oo kale soo geliyey, iyagoo ka qurux badan oo PNG na waa heli kartaa. Inaan raadisin isku dayay shape ahaanka hadda aan ku wadno, maadaama hadda sambalka aan idin tusay aan rabo inaan sameyno. Okay, kor u qaad intoo kale. Koofid yareedan baliis soo dhihi doonaa. Inta keen. Koofidan waa tii qalin jibinta. Marka circlekaanaan dhexgelin doonaa, circlekii dhexgeli. Okay, sidaasay ugu dhex jirtaa. Labadooda shifti qabo, inta keen. Sidaasoo kale waa ku daysan kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna hadda inta waxaad soo gashan kartaa xilliga ay dhameeyeen oo kale, glass offka. Shapeka waxaa ku sameysaa stroke color ku dar, stroke color oo white ah oo 20 ah weliba. Okay, intaasoo kale ku dayso. Hadda boorkeenii sidaasaa ku sameynay. Mockupkan waa idin soo dhigi doonaa groupka Telegramka, resourceskan waxaa idin soo dhigi doonaa linka descriptionka. Sababtoo ah oo aan laba meel u kala dhigaya wax kale maaha. Inta haddaan isku kiin soo raaciyo, xoogoo MB-yada inay idinku bataana laga yaaba, xoogoo MB-yada inay idinku bataana laga yaaba oo aydan u baahnayn mockupka, inaadan u baahnayn oo resourcega keliya u baahan tahay, haddana MB-ga uu kuugu batay. Marka si aysan taas u dhicin, laba meel kala duwanaa idin soo dhigi doonaa. Keliya waxaa ka raaci doontiin qaybta linka descriptionka ka raacaysiin. Kan farta colorkeeda jaallaha ka dhig, colorka saddexaad waaye jaallaha. Sana dugsiyeedka colorkiisii colorka jaallaha ka dhig, maadaama colorka saddexaad ee aan isticmaalona uu yahay. Labadan qoraal select gareyso, xoogo yar sizeka waa ku kordhin doonaa, maadaama space yar aan helnay. Ku kordhiso, intoo kale keen. Okay, centralized ha ahaado. Okay, intaasoo kale ku daysan doonaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Asagana haddaa rabti colorka black ka dhiga ama sidaas ku wad. Intaasaan ku daysan doonaa. Boorkeeni hadda waa dhan yahay saan isleeyahay. Waa boor hadda dugsi ama goob qalinjibin ama goob waxbarasho u dhigmo. Marka insha Allah adna midkaan mid ka qurux badan, weliba ka fiican aad soo samayn doontid aan kuu rajaynaa. Haddaad rabtid resource ka duwan kuwan isticmaal. Haddaad rabtid qaabkan naqshadan aan u sameeyey qaab ka duwan usoo sameey, laakiin inaad samaysid isku soo day insha Allah. Ilaa hadda loogada xataa dad badan isku soo dayay ma ilaa hadda loogada dad badan oo isku soo dayayna ma jiraan, laakiin arday way jiraan oo hadda soo diray. Marka insha Allah guul rajaynaa dhammaan.